Tafsiirkeena maanta wuxuu ka bilaaban hayaa aayadda 162aad ee Suuratu Aali Cimraan ka mid a. Wuxuuna ku saabsan yahay waxyaala Nebiga calayhi salaatu wasalaam tilmaamihiisa ka mid ah iyo inayna sinayn dadka Ilaahay ridihiisa raacay iyo dadka carada Ilaahay la gadoomay oo la noqday. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: afaman ittabaca, mid raacay, ridwaan Allaahi, Ilaahay ridihiisa raacay, kaman qof ma la mid yahay baa'a noqday bisakhadin, cara la noqday, min Allaahi, Ilaahay xaggiisa ahaatay, wa ma'waahu, hoyadkiisiyo meeshuu u dunmahayana jahannamu, jahannamo ay tahay, wa bi'sa almasiiru, meel loo ahaadana way baas lahaatay oo jahannamadaasa meel loo noqdo yaa u baas leh. Haddaba waatay jirtay dagaalkii Uxud markii loo soo baxay cadowgii iyo dadkii islaamka isku soo beegmeen, ninkii la oran jiray Cabdullaahi bnu Ubay ee munaafiq ahaa in uu dadkii qaar saameeyey oo uu la gadoomay meesha kala noqday. Asxaabtu waxay ahaayeen tiradooda guud 1000 bay ahaayeen. Cadowga markaas lala dagaalamaya mushrikiintii soo duushay ana waxay ahaayeen 3000 meelahaasay ahaayeen. Kunkii asxaabtoo soo baxeen markii cadowga ku soo beegmeen ayaa ninkaa munaafiqa ayuu wuxuu la noqday 300 la noqday. 300daas boqol waxaa caddaatay munaafiqnimadoodii. Haddaba halkan waxay ishaaraysaa kuwaan noqdeen goobtaas cadowgii markuu isku soo beegmay noqdeen in ay la noqdeen cara Ilaahay. Cara Ilaahay ayay kuwaasu la noqdeen. Kuwii nebiga raacay calayhi salaatu wasalaam cadowgii difaaciisa u sugnaadayna inay raaceen rido Ilaahay. Qof rido Ilaahay raacay, dariiqii ridada Ilaahay iyo jannadiisa iyo naxariistiisa uu ku heli lahaa raacay, iyo qof raacay dariiqii carada Ilaahay iyo cadaabkiisa iyo ciqaabkiisa uu ku gaari lahaa raacay, labadaa ma siman yihiin? Ma sinna. Afaman kaana mu'minan kaman kaana faasiqan, wa ruux mu'min ah ma la mid yahay qof faasiq ah? Afanajcalu almuslimiina kalmujrimiin, kuwa muslimiinta ama waxaan kala too yeelaynaa kuwa mujrimiinta? Kala too yeeli mayne. Aayaadkaas oo dhan waxay caddaynhayaan qof walba waxa uu yahay in lagula xisaabtami doono, qofkii wanaagga raacay iyo qofkii xumada raacay inay kala fogaanhayaan, inayna isu dhowaanaynin. Qof raacay baa Ilaahay leeyahay, ridadii Ilaahay raacay, dariiqii gaarsiinhayay ridaha Ilaahay raacay ee awaamirta Ilaahay uu farahayo fartoonkeeda ku raacay, waxa Ilaahay uu ka reebayo ka harideeda ku raacay, dariiqaas xaqa ah ee ku dhaqaaqay, difaaca xaqa uu difaacayo ku dhaqaaqay, qof sidaas ridahii Ilaahay ku raacay iyo qof noqday xaqii ka laabmay, dariiqii ridaha Ilaahay gaarsiinhayay ka fuleeyoobay oo ka noqday, gaar ahaan jihaadkii kolkii cadowga lasu soo beegmay asagu fashalay ee meeshaa ka noqday, care Ilaahay markaa la gadoomay, hoyadkiisa dambana aakhare jahannamo markaa uu noqonayo, meel loo ahaadana ay tahay mid u baas leh, mayay siman yihiin? Ma isku mid ba? Jawaabtii caqligaa loo daynaya oo qof walba iska garanaya labadaa ruux inayna sinayn. Hum ayagu darajaatun lagu darajaatin, darajaad kuwa saaxiiba weeyaan cindallahi ila agtiis. Kuwaas darajaad bay u saaxiib yihiin, manaasil bay kala leeyihiin, wax siman oo isku meel ah ma aha. Kuwaa ridaha Ilaahay raacayna darajadoodu rido Ilaahay weeyaan, janno sarraysa weeyaan, nicmo ay ku gagadoomayaan weeyaan, meel sare ee karaamo leh Ilaahay uu ku karaamaynhayo weeyaan. Kuwaa kale carada Ilaahay la noqdayna fi daraki alasfali bay yihiin min annaar, meel hoosaysa ee naar ah ayay yihiin. Marka ma sinna, darajaad bay ku leeyihiin Ilaahay agtiisa. Darajaadka waxaa loo wadaa manaasil, amaakin kala duduwan ayay ku leeyihiin oo heerheer kala ah. Wallaahu Ilaahay basiirun kii arkahayo weeye bimaa yacmaluuna, waxay camal falahayaan, dadku waxay samaynhayaan Ilaahay kii arkaa weeye, arkaya weeye, la socda niyooyinkooda iyo ulajeedooyinkoodana og, waxay qarinhayaan iyo waxay hoos ahaan u maamulhayaan iyo waxay soo bannaan bixinayaan, khayr haddii ay yihiin iyo shar hadday yihiin, kii kala og weeyaan. Mid walbana waxa uu samaynhayo iyo waxay ulajeedooyinkiisu yihiin ayaa Ilaahay u raacaya. Laqad xaqiiqe ahe manna Allaahu, Ilaahay waa galladaystay, cala almu'miniina, mu'miniinta dushooduu galladaystay, gallad ku yeeshay, id waqti bacasa uu diray fiihim fiigooda rasuulan, rasuul mid oo lasoo adeejiyey, xaggiisa laga soo adeejiyey, dhexdooduu ka soo saaray, rasuulkaasoo min anfusihim, naftoodii ka mid ah, ayaga jinsigoodii ka mid ah oo aadami la ah, bashar la ah. Masalan rasuul sidaas ah markii Ilaahay uu dhexdooda ka soo diray, Ilaahay gallad buu ku yeeshay. Rasuulkaasoo yatluu akrinaya calayhim korkooda aayaatihi, aayaadkiisa ku akrinaya, wayuzakiihim dahiraya, wayucallimuhum baraya, alkitaaba kitaabkii barahaya, waalxikmata xikmadana barahaya. Wain kaanuu, wain hushaaniya kaanuu waxay ahaayeen min qablu hor, qabla bictatii nebiga soo diridiisa horteed, lafii dalaalin, baadinimo dhexdeeday ahaayeen, mubiinan oo cad. Ilaahay waa galladaystay dadka mu'miniinta ah, nicmo weyn buu Ilaahay ku galladaystay markii Ilaahay dhexdooda ka soo saaray rasuul ayaga ka mid ah, ay fahmahayaan, yaqaaniin, af garanhayaan, oon malag ahayn, jinsi kaleeta ahayn, ayagii la jinsi ah. Markii Ilaahay dhexdooda oo ka soo saaray oo Ilaahay u waxyooday, malaa'igtiisa uu muxuuha soo gaarsiiyey, oo rasuulkaa markaa uu dushooda ku akhrinhaya aayaadkii Ilaahay qudradiisa tusinhay, kaamilnimadiisa tusinhay, midnimadiisa tusinhayey, dantooda aakhare iyo dantooda adduunba tusinhayay, aayaadkaa ku dul akhrinhaya, dahiraya, xumida ka dahiraya, wixii wasakhaynhaya, iimaankooda wasakhaynhaya, dabeecadooda iyo nafsadooda iyo fitradii wanaagsanayd oo Ilaahay ku abuuray ka bedelahaya, xumaynhaya oo aadaminimadooda xumaynhaya, ka dahirhaya, waxa ay ku dahiroobahayaan, ku wanaagsanaanhayaan, adduunkooda iyo aakhiradoodaba ay ku wanaagsanaanhayaan, sidaa u tilmaamahaya oo sidaa ku dahiraya. Wa yucallimuhum baraya, alkitaaba kitaabkii barahaya, kitaabka qur-aankii barahaya, u akhrinaya axkaamtiisii iyo aadaabtiisii iyo shuruucdiisii barahaya, waalxikmata xikmadana barahaya, xikmadaas oo ah nebiga axaadiistiisii. Rasuulka tilmaamahaasi oo sidaas ee wanaaggaas u leh kolku u soo diray, Ilaahay gallad buu u yeeshay dadkii mu'miniintaha. Haddaba fiiri inta tilmaamood ee nabiga lagu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam. Rasuulnimo waa lagu tilmaamay, Ilaahay xaggiisa laga soo adeejiyey. Inuu ayagii la jinsi ahiyo oo bani aadam uu yahay waa lagu tilmaamay. Inuu markaa ku dul akrinayo aayaadkii Ilaahay ee tusinayay kaamilnimadiisa iyo midnimadiisa iyo qudradiisa iyo midnimadiisa tusaaleynhay. Inuu dahirayo ayaga xumida ka dahirayo, wanaagga faridiisa iyo xumida kareerideeda uu ku dahirayo, kitaabka qur-aanka inuu barahay, xikmadii iyo sunnadii iyo axaadiistii rasuulku uu barahay. Rasuulka tilmaamahaas leh kolkii Ilaahay u soo diray, gallad buu dadkii mu'miniinta ku yeeshay. Marka maxaa la gudboon? Inay raacaan, inay amarkiisa yeelaan, inaynan khilaafin, oo taas oo u keenaysa fashal iyo muxuu ahaa iyo jab u keenaysa, inayna taas la imaanin. Haddaba waqtiga aayaadkan ay soo degayaan weli waxaa aayaadkii dagaalkii Badar kusoo degay ayay la xiriirtaa. Dadkii munaafiqiintaa xataa waatay gaareen qaarkood inay nebiga tuumaystaan calayhi salaatu wasalaam. Waatii aayaadkii aan soo marnay xagga nebiga khiyaanada laga anfinhayo: wamaa kaana linabiyin an yaqulla, nebi uma sugnaanin inuu khiyaano. Qofkii khiyaana wuxuu khiyaanay uu maalintii qiyaamada la imaanayaa soo xambaar, taa oo tii noo soo sheegay. Markaa nebiga calayhi salaatu wasalaam tilmaamihiisa waaweyn, bal in asaga la tuumaysa iska daayay, mu'miniinta diridda Ilaahay u soo diray raxmad inay tahay baa la tusaalaynaya caalamkao dhan oo Ilaahay raxmad ugu soo diray, gaar ahaan dadka rumeeyeen mu'miniinta ah, gallad iyo fadli weyn Ilaahay uu taartay inay tahay oy mudan yihiin inay ku shukriyaan oo raacaanayna khilaafin. Wain hushaanaya kaanuu way ahaayeen min qabl, intaan loo soo dirin, lafii dalaalin, baadinimay ahaayeen, mubiinin cad.
Fiir oo carabtii waqtigaa joogtay iyo dadkii jaahiligaa siday ku dhaqnaan jireen nebiga hortiisa fiir. Intii nebiga loo soo diray muddo yar heerka ay gaareenna bal qiyaasoo fiir. Marka fadli weyn ayaa Ilaahay mu'miniinta taartay markii Nebi Maxamed uu soo diray calayhi salaatu wasalaam. Awalamaa asaabatkum, markay idin asiibtay, musiibatun, musiibo markay idin asiibtay, dhibaato markay idinku dhacday, qad asabtum, xaal aad asiibteen adinkuna, mislayhaa, laba jibaarkeed, qultumma waxaad dhahdeen annaa haadaa, kan xaggee nooga sugnaaday, min ayna haadaa, adinkoo yaaban miyaasaa tirahdeen? Canaantii bay weli daba joogta asxaabtii maalintii dhibku gaareen, qaarkood walwalka ku dhacay, filan waayeen inay dhibaatadaasu gaarto, yidhaahdeen arrintaan xaggay nooga timi. Canaantii bay weli daba joogta asxaabtii maalintii dhibku gaareen, qaarkood walwalka ku dhacay, filan waayeen inay dhibaatadaasu gaarto, yidhaahdeen arrintaan xaggay nooga timi, annagoo mu'miniin, annagoo Ilaahay nasr uu noo yabo, asagoo rasuulku nala joogo, arrintaan xaggay nooga timi, dhibkan xaggee nooga yimid iyo jabkan? Walwal sidaasoo kaleeta ah ayay ku walwaleen. Markaasa waxaa la tusinhayaa sababtu ina iyaga lahaayeen, waana la qalbi adkaynhayaayo. Waxaa leeyahay dee adinku hadda haddii dhibkaa idin gaaray, laba jibaarkaad adinkuba geysateen. Marka Ilaahay wuxuu leeyahay, ma haddii uu idin asiibay musiibaha, ma hadday idin asiibtay adinkoo laba jibaarkeed asiibay, laba laabkeed adinkoo adinkuna geystay, miyaad tirahdeen xaggee arrinkan nooga dhacay? Miyaad tirahdeen? Laba jibaarkeeda ay geysteen laba waxyaaloodba waa lagu fasiraa. Dagaalkii Beder waa lagu fasiraa, oo dagaalkii Beder gaaladii waxaa laga dilay kuwa mushrikiinta ahaa 70 baa laga dilay, 70na waa laga soo qabtay. Dagaalka Uxudna muslimiinta wixii laga dilay waxay ahaayeen 70, waxna lagama qabanin. Markaa fiiri, 70 iyo 140, dee laba jibaar bay isu yihiin. Marka laba jibaar baad asiibteen, ama waxa weeyaan 70kii Beder lagu dilay iyo 70 Uxud lagu dilay, oo Uxud maalintiina gacan bay geysteen markii hore dadka mu'miniinta, oo waxay dileen mushrikiinta ka dileen 70, Bederna waxay dileen 70. Ayaga waxa laga dilayna waxaa weeyaan 70 baa maalintii Uxud laga dilay. Markaasaa laleeyahay, markay dhibaato idin gaartay adinkoo horteed laba jibaarkeed geysteen, miyaad tidhaahdeen xaggee arrinkaa nooga sugnaaday? Qul, waxaad ku tidhaahdaa, huwa kaas min cinda anfusikum, nafafyaalkiina agteedu idinka sugnaaday, idinkaa kasbaday markaad iskhilaafteen, markaad doodeen, markaad xoolaha aruurintoodii keliya u yeelateen ee cadowgiiba aad xoolaha kaga shuqloonteen. Markaad sidaas samayseen, muhimadii nebigu idiin qaybiyey, hogaamiyihiina idiin qaybiyey, aad ka leexateen, markaas ayaad kasbateen in dhibaatada idin gaaro. Marka dhibaatadu nafafyaalkiina agteeda idinka timid. Ina Allaha, Ilaahay, calaa kulli shayin, shay kasta, qadiirun qaadirun, kii kale weeyaan, wax walba kii ogsoon weeyaan. Casharkeenna maanta intaasuu ku ogyahay.
Casharkeena maanta wuxuu ka bilaabanhayaa aayadda 166aad ee suurata Aal Cimraan ka mid ah, wuxuuna ku saabsan yahay dagaalkii Uxud dhacay, kuwii munaafiqiinta ahayoo noqday axwaalkooda iyo xigmadii dhibaatooyinkaas ay u dhaceen. Waataan kusoo jirnay inay ayagu u sabab ahaayeen. Nebiga lagu yidhi qul huwa min cinda anfusikum, dhibkaa idin gaaray aad leedihiin annii haada, kan xaggee nooga ahada aad leedihiin, naftiinna agteedu idinka ahaaday. Ina Allaha, Ilaahay, calaa kulli shayin, shay kasta, qadiirun qaadirun, kii kale weeyaan. Ilahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala, wamaa asaabakum, wixii idin asiibay, wixii idinku dhacay, yowma altaqa aljamcaani, labadii jamac maalinta ay kulmeen, fa biidni illaahi, ilahay idinkiisu ahaaday, biiraadatihi wa qadaa'ih. Maalintii labada jamac ay kulmeen, jamacii mu'miniinta ahaa ee jamacii kooxdii mushrikiinta ahayd ee cadowga mu'miniinta ahaayeen, labadaas kooxood maalinta ay kulmeen ee dagaalkii Uxud ah, wixii idin gaaray fa biidni illaahi, ilahay idinkiisa weeye. Ilaahay iraadadiisa iyo qadarkiisa iyo qadihiisa ayuu ahaa. Inkastoo ayagu ay kasbadeen, sababto ayagu ay ahaayeen, haddana arrin kol walba dhici lahayd weeye. Waxaa laga reebayaa shalay Inay ku dirmaan. Qofka mu'minkaa uma wanaagsana inuu shallaayo. Haddii arrin ay gaarto dhibaato leh, waa inuu naftiisa u arkaa inuu kasbaday, sababteed inuu la yimid waa inuu arkaa. Inuu shallay ku dirmo la dooni maayo. Waa inuu arkaa mar walbaba arrinta hadday dhacday, mar walba inuusan celin karin, kol walba ay dhici lahayd. Marka intuu dib u shallaayi lahaa wuxuusan soo celin karayna dhacayba, waxaa rabaa dib inuu u tabaabushaysto sidii uu u dadaali lahaa hadhow dhibaatooyinka iman kara dariiqyadeeda siduu uga leexan lahaa ee uga tabaabushaysan lahaa inuu ku dadaalo oo fikradiisa iyo xooggiisa iyo xeeladiisa dhanka u jeediyo ayaa la doonayaa intuu shallay iyo hadday saas ahaan lahayd saas ma noqoteen intuu dhihi lahaa. Kolka hore waxaa la yidhi arrinta idinku dhacday adinka xaggiinay ka timid, macnaha adinkaa kasbaday weeyaan, xaggiinay sababtu ahayd. Haddana halkaa Ilaahay wuxuu yidhi wixii idin gaaray maalintii labadaas kooxood ay kulmeen fa biidnillah. Waxaa loo diidayaa in ay sallaayaan, dib inay muxuu ahaa u qoomamoodaan ayaa loo diidayaa, inay ogaadaan xaqiiqada inay kol walba arrintaas ay dhici lahayd. Iyo waliyaclama almu'miniina facala Ilaahay waa falay maa facala wuxuu falay bikum idinka idinku falay, liyaclama almu'miniina mu'miniinta inuu ogaado kuwa mu'miniinta daacadda ee dhabta ah, iyo waliyaclama aladiina kuwiina uu ogaado naafaquu munaafiqoobeen. Waxaa kaloo meesha ku jirta inkastoo ayagu ay sababta lahaayeen, haddana Ilaahay wuxuu iraadeeyey in ay kala soocmaan kuwa mu'miniinta ah iyo kuwan mu'miniinta ahayn isku qarinaya, inay kala soocmaan. Maxaa yeelay waataan wax badan soo niray, dhibaatooyinku dadkay kala soocaan, kii daacadda ah iyo kaan daacadda ahayn ayaa ku kala soocma. Marka arrintaas waa falay baa laleeyahay Ilaahay oo sidaas way u dhacday inuu ogaado almu'miniina. Ilaahay kol walba waa ogaa, waxna kama qarsoonay. Ee ogaashadan waxaa loo wadaa Ilaahay ogaalkii ogaa inay arrintaa dhacayso ifka inuu usoo bixiyo oo markaa dadkii inay ogaadaan. Iyo waliyaclama Ilaahay inuu ogaado cilmu duhuur, muujin iyo soo ifbixin ogaashadeeda, almu'miniina kuwa mu'miniinta ee daacadda ah inuu cilmigooda ama xaqiiqadooda say ahayd uu kusoo ifbixiyo. Iyo waliyaclama aladiina kuwiinuu ogaado naafaquu munaafiqoobeen, oo Cabdullahi ibnu Ubay iyo kuwii la jiray iyo kuwii kolkii dhibaatadii timid yidhaahdeen aanu diinkeennii hore isaga noqonay iyo aanu u dhegatirsano cadowgii iyo waxaas, inay kala socmaan oo sidaas arrintu ay ku kala meeranto. Kuwii munaafaqoobeen oo waqiila la yidhi lahum ayaga tacaalow kaalaya, qaatiluu dagaalama, fii sabiilillahi ilaahay jidkiisa ku dagaalama, aw idfacuu amase isdifaacu cadowga iska difaaca. Qaaluu markay yidhaahdeen low naclamu haddaan ogaan lahayn qitaalan dagaal haddaan ogaan lahayn latabacnaakum waa idin raaci lahayn. Cabdullah bnu Ubay munaafiqii kolkii kooxdii munaafiqiinta ay ula soo noqday 300 ahayd ayaa asxaabta qaarkood isku dayay inay ka hor istaagaan oo yidhahdaan war halkaan miyaad ka noqonaysa, waray kaalaya dagaalama, jidka Ilaahay kaalaya ku dagaalama oo jihaad niyeysta liclaahi kalimatillah. Haddaydan taas rumaysnayn idan niyeysanaynin kaalaya difaaca naftiina iyo guryihiinna iyo dalkaad degantihiin kaalaya difaaca. Haddaydan u dagaalamaynin xaqa xoojintiisa difaacid ee isdifaacaysaa kaalaya u dagaalama, ilaa cadowgii waa idin soo duldegay. Haddiidan iska difaacinna naftiinni iyo maalkiinni iyo guryihiinnii ayuu qaadanhayaa. Kaalaya dagaalama oo Ilaahay jidkiisa ku dagaalama liclaa'i kalimatillah. Haddaydan sidaa u dagaalamaynin dee kaalaya dagaalama oo isdifaac darteed kaalaya u dagaalama. Hadalkaas ay ku yidhaahdeen. Haddaan dagaal ogaan lahayn waa idin raaci lahayn. Haddaba haddaan dagaal ogaan lahayn waa idin raaci lahayn. Xagay wadaan dagaalkii wayba arkayaanbe, cadowgii yaaba laisku soo beegmay, dagaalkii waaba bilaaban rabaaye. Haddaan dagaal ogaan lahayn waa idin raaci lahayn. Hadalkaa maxay wadaan? Waxay u wadaan meeshaan dagaal ma aha. Colka intaa la ega 3000 idinkuna idan kun aad tihiin, dagaalka aad leedihin waa la gelaynaa, isdhiibid wey inaan ku halaagsanaa doonaysa. Marka dagaal oo muxuu ah isu beeganno hadday ahaan lahayd isu dhiga iman karayno waa idinla dagaalamayna, waa raacina raaci. Hase yeeshee waxaa noo muuqanaysa inay isdhiibisaano meeshii halaag un ay tahay. Waa fulaynimo weeyaan, fulaynimo darteed ayaysa u leeyihiin. Munaafiqa tilmaamihiisa waxaa ka mid ah fulaynimo, mu'minka tilmaamihiisana waxaa ka mid ah geesinimo. Weliga mu'minku geesi weeyaan, kii ogsoon weeyaan wixii Ilaahay u qadaro waxaan ahay inayna ku dhacaynin, kii ogsoon weeyaan geeridu waqti inay leedahay, dagaal la galay inayna kusoo hormaraynin waqtigeedu, ee baaqasho dagaal laga baaqday Uusan ku dheeraanaynin, sidaa ayaa mu'minku og yahay. Marka kuwa munaafiqiintu fulinimo ayay ku hadlayaan, markaasay leeyihiin haddaan ogaan lahayn dagaal waa idin raaci lahayn. Hum ayagu lilkufri kufrigay yowma idin maalintaa aqrabu u dhawaasho badan yihiin lil iimaani oo minhum xaggooda ahaaday. Macnaha maalinta kufrinimadii ayay u dhawaasho badan yihiin. Haddaba munaafiqiintu maalinta intii ka horreysay Cabdullahi bin Ubay iyo kooxdiisaas dadkii ku dhex jireen iimaankii muujisanayeen, way la tukanayeen, inay mu'miniin yihiin bay u muujisanayeen. Marka daahirkooda kolkii la eego gaalnimo sidaasa kama muuqanaynin, marka iimaanka wax u dhowbay u ekaayeen. Laakiin maalintaas kolkii arrintaas shiddada ay timid, gaalnimo ayaa hadalkoodii iyo ficilkoodiiba ka muuqatay. Noqoshada meesha ay ka noqdeen iyo hadalka ay odhanayaan kolkii la eego, xataa daahirkoodii iimaankii wuu ka baxayoo kufrinimadii wuu dhawaaday, kufrinimadii ku caddaaday. Uurka awalba gaalay ka ahayeen, laakiin hadda waxaa leeyahay daahirkoodii wuxuu u dhow yahay, u dhawaasho badan yahay gaalnimada ayuu u dhawaasho badan yahay. Manaa hadalka ay odhanayaan iyo ficilka ay ku dhaqaaqeen kolkii la eego iimaanka iyo kufrinimada kagu dhawaasho badan yahay, kufrinimada u dhawaasho badan yahay. Macnuhu saa weeyaan. Hum ayagu lilkufri gaalnimadii yooma idin maalinta aqrabu u dhawaasho badan yihin minhum ayaga lil iimaani iimaanka uga dhawaasho badan yihin. Macnaa kufrinimada xaggooda ahaatay iyo iimaanka xaggooda ahaaday, labadaas kolkii la eego kay u dhawaasho badan yihiin xagga kufrinimada weeyaan, oo kufrinimo ayaa maanta ka muuqanaysa. Ayagii baa weli naloo sii tilmaamaya. Yaquuluuna waxay odhanayaan biafwaahihim afafkooda ku odhanayaan, maabay ku odhanayaan laysa aan ahayn fii quluubihim quluubtooda, waxaan uurka kaga jirin ayay carabka ka muujinayaan oo ku odhanayaan. Iimaanka kolkay muujisanayaan, hadalladaasay ku hadlayaan, waxaan uurka kaga jirin ayay afka ku odhanayaan. Had iyo jeer sidaa weeyaan munaafiqu tilmaamihiisu, wuxuusan ictiqaadsanayn ama uurka uu ka qabin ayuu carabka ku muujiyaa si u qariyo xumida uurka kaga jirta. Wallaahu ilaahay aclamu kii u ogaal badan wey bimaa yaktumuuna waxay qarinhayaan, waxa xumida uurka kaga jirta oo ay qarinhayaan ilaahay waa u ogaansha badan yahay. Aladiina weeye kuwa qaaluu yidhaahdeen liikhwaanihim lisha'ni ikhwaanihim walaalahood sha'nigooda darteed u yidhaahdeen, waqacaduu waqad xaal qacaduu ay fariisteen, dagaalka ay ka fariisteen, guryahooda isku noqdeen oo markaa fariisteen. Waxay yidhaahdeen kuwii dagaalka galay ayagoo ka warramaya, low adaacuuna haddayna adeeci lahaayeen maa qutiluu lama laayeen, sidaas yidhahdeen. Basiir munaafiqnimada xumaanta ay leedahay, cadowgu iska celin lahaa, dalkiisa ka difaaci lahaa, diintiisa ka difaaci lahaa, dadnimadiisa iyo dunyadiisa ka difaaci lahaa, way ka hareen oo way ka fariisteen. Ayadoo dadkii la midka ahaa ee la deganaa dagaalkii ay ku jiraan oo ay galeen ayay ayaga ka noqdeen oo guryihii fariisteen. Kolkay guryihii fariisteen ayay markaas haddana ay ku dirmahayaan dacaayad iyo hadallo tusinaya nacasnimada ku jirta. Markaasay odhanayaan dadkii dagaalka galay wixii ku dhintay ayay ka sheekaysanayaan. Waxay odhanayaan haddayna adeeci lahaayeen guryahay iska fariisan lahayeen, ayaguna lama dileen, sidaasay odhanayaan. Qul waxaad ku tidhaahdaa, ayagu sidaasay odhanayaane waa hadal aad u foolxune, waxaad ku dhahdaa fadra'uu celiya can anfusikum nafafyaalkiina almowta geerida ka celiya, in kuntum haddii aad tihiin saadiqiina kuwa run sheegay. Haddaad ku run sheegaysaan hadday idin adeecaan inaan la dileen, geeridu qof walba way ku imaane, adinka naftiinay idiin soo socotaaye iska celiya geerida markay idiin timaado, xoogaa dib bal isaga dhiga haddaad ku run sheegaysaan warkaa. Haddaba xaqiiqadii ayaa la hordhigayaa, qof kastana waa wax hor yaalla weeyaan. Qofku waa inuu ogaadaa kol walba inuu dhimanayo, si uu u dhintaba iyo sabab geeridaasu ay ugu timaadaba iyo meel ay ugu timaadaba. Mar hadduusan dhimasho iska celin karaynin, waqtigii ilaahay u qadarayna uusan gudbin karaynin oo dib uga dhigi karaynin, kana soo hormarayn in oo kolkii ilaahay u qadaray in geeridu ay imaanayso, waa inuu fiiriyaa dhimashada nin ee u fiican. Dhimasho qofku u dhinto waxa u fiican asagoo dhinta xaqa asagoo difaacaya, cadowga asagoo difaacaya, xaqa ka difaacaya, geerida uu ku dhintaa dhimasho qof dhinto. Taa.
Ugu fadli badan oo u wanaagsan, maxaa yeelay qofku markuu dhinto oo jihaadka ku dhinto, xaqa difaacaysa oo u dhinto, horuu janno ka galaya. Bal sida aayaadkan soo socda Ilaahay nagu odhanayo, waa dhinteenba in la yidhahda maaha, waa dad dhuntay ee aanan arkaynin, hase yeeshee nolol dhab ah nool. Haddaba fiiri, calaamaad muuqanhaya daahir ah way ku soocan yihiin dadka xaqa difaacaysa u dhintay ayaa jira, way kaga soocan yihiin dadka sida kale u dhinta oo axkaamta adduunka lagu dhaqmaya ah. Qofku kolkuu dhinto waa tan la dhaqo oo la mayro, waana lagu tukadaa. Salaada salaatul janaasada la yidhaahdo ayaa lagu tukadaa qof kasta oo dhinta, ilaa qof dhintay inuu yahay mooye. Dagaalka cadowga uu la dagaalamayo, xaqa difaaciisa uu la dagaalamayo, qofkii mu'min oo sidaa ku dhinta mooye, qofkii sidaa ku dhinta lama dhaqo, xataa dhiiggiisi laga dhaqi maayo, waa loo daynaya, dhaqid uma baahna, la dhaqi maayo, waaba dahiroobayba. Markuu sidaa ku dhintay waa qof daahir noqday weeyaan, dhaqid kale uma sii baahna. Midda kale, xataa dharkii uu qabay ee dagaalka uu ku galay dhiiggii gaaray laga bedeli maayo dharkaas. Dharkaa naftiisa ayaa la jideeyey in lagula duugo, ayada oo hadduu gaarana keligii kafan looga dhigayo, hadduusan gaarinna loo dheeraynayo, dhar kale un loogu darayo asagoo kiisii dhiigga lahaa qaba. Taasu waa calaamad ay ku soocan yihiin dadka xaqa difaacaysa u dhinta. Calaamada labaad, salaatul janaase laguma tukado. Dadkii sidaa ku dhintay salaatul janaase laguma tukado, ilaa salaatul janaasada baryid weeyaan loo baryahayo qofkaas in Ilaahay u dambi dhaafo. Asaga waxaa muuqanaysa oo loo kafaaro qaaday baa mar hadduu sidaa ku dhintay inuu janno hore ka gelahayo, salaatul janaasana lagu tukan maayo. Haddaba fiir si u soocan yahay qof dhinto oon salaatul janaase lagu tukanaynin. Waxaa jira shahiidka xaqa difaacaysa ku dhintay iyo dhicis kolkuu soo dhashay wax nolol oo qaylo ah iyo oohin aan la soo dhalanin oo marka sidaa ku dhintay. Labadaas yaa la samay sida daahir ugu yihiin. Casharkeena maanta intaasuu ku ogyahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullah. Casharkeena maanta wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 169aad ee suurati Aal Cimraan ka mid ah. Aayadaha ugu horeeya sababta ay ku soo degeen waxay ahayd dagaalkii Beder markuu dhacay, sida uu wariyey Imaamu Axmed, Ibnu Cabbaasna uu ka wariyey, ayaa nebigu yidhi sala Allahu calayhi wasalam, intuu dagaalkaa dhacay bayna ahayd, kolkii la asiibay buu yidhi nebigu sala Allahu calayhi wasalam, walaalihiina dagaalkii Uxud lagu asiibay, waa dadkii lagu dilay dagaalkii Uxud, Ilaahay wuxuu yeelay ruuxyadoodii, arwaaxdoodii, shimbiro cagcagaaran uurkooda la arooraysa maalintii jannada, maalintii jannaday la gelayaan. Iyagoo shimbiraha sidaa ayay shimbirihii jannada la gelayaan, way ka cunahayaan jannada midhaheeday ka cunahayaan. Cawadiina waxay kula hoyanhayaan faynuusyo waaweyn dhexdooda oo dahab ah ku xidhan carshiga Ilaahay harkiisa ku xidhan. Markay arkaan waxa Ilaahay siiyey weynankooda, waxay cunahayaan wanaagooda, waxay cabahayaan wanaagooda, meelahay ku qaylulsanayaan iyo meelahay ku hoyanayaan wanaagooda, markay sidaa arkaan ayay odhanayaan, aamay ogaadaan walaalahayo waxa Ilaahay noo sameeyey ee fadli ah, karaamayn ah, may ogaadaan? Markaasaa Ilaahayna yidhi, anaa idinka gaarsiinaya. Aayaddaanna markaasi soo degtay. Haddaba aayaddan waxayna tusaalaynaysaa dadka dagaalka lagu dilo ayagoo xaqa difaacaya, Ilaahay darti u dagaalamaya, dhimashadoodaas inayna ahayn dhimasho caadi ah, inay nolol ay uga dambaynayso wanaagsan oo nolol ay haystaan. Walaa taxsabanna aladiina, kuwii ha malaynina, Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala, qutiluu la dilay, fii sabiili illaah, Ilaahay jidkiisa lagu dilay, xaqa ayagoo difaacaya la dilay, ha u malaynina amwaatan inay yihiin kuwa dhinteen, kuwa meydyaalo oo dhinteen in ay yihiin ha u malaynina, bal iska daaye inay dhinteen, axyaaun kuwii nool weeyaan, cinda rabbihim, rabbigood agtiisa ku nool, Yursaquuna la irsaaqayo oo halkaa risqi lagu siinay. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala, dadkii xaqa difaaciisa lagu dilay inay dhintaan baa u malaynina, inaad ictiqaadisaan ama waa dhinteen tidhaahdaan iska daaye, malahiinaya gelinba inay dhinteen ha u malaynina. Waa nool yihiin baa Ilaahay leeyahay, way nool yihiin kuwaasi, Rabbigood agtiisay ku nool yihiin, ayagoo mukramiin oo halka lagu karaamaynayo, ciz iyo sharaf Ilaahay uu huwiyey. Kolkii sidaas Ilaahay uu noo sheegay subxaanahu wa tacaala ayaa tilmaamo nala siinaya. Dadka nool tilmaamihiisii ayaa naloogu tilmaamaya. Dadka nool tilmaamihiisa waxaa ka mid ah inay irsaaqdaan oo wax cunaan. Ilaahay wuxuu leeyahay yursaquuna, waa la irsaaqaa, halkaa ayaa lagu irsaaqayaa, irsaaqad ka wanaagsan tii adduunyada ay ku hayseen u dhigmin, il waxay aragtay aan ahayn, dhag waxay maqashay aan ahayn, qalbi aadan aan ku soo dhici karaynin. Irsaaqad sidaasoo kale ah ayaa Ilaah agtiisa lagu arsuqaya. Yursaquuna, waa la arsaaqayaa. Farxiina way farxayaan, farixiina way farxayaan, bimaa aataahum Allahu, Ilaahay waxa uu siiyey oo min fadlihi, fadligiisa ah ayay ku farxayaan. Tilmaanta labaad ee nolosha tilmaamaheeda ah farxid weeye, way farxayaan. Waxa Ilaahay siiyey ee fadliga Allah ah ayay ku faraxsan yihiin, oo waxa ayaga Ilaahay u xasiliyo ayagoo ay haystaan way ku farxayaan. Taasuna waa tilmaan labaad oo Ilaahay uu nagu tusaalaynayo dadkaas xaqa difaaciisa lagu dilay inay nool yihiin. Tilmaanta saddexaad, wayastabshiruuna, way bishaaraysanayaan, biladiina kuwii ku faraxsan yihiin oo ku bishaaraysanayaan, lam yalxaquu aan soo haleelin, bihim ayaga, min khalfihim xaggooda dambe ahaaday, allaa khawfun cabsiyo calayhim korkooda inay ahayn, walaa hum yaxzanuuna kuwa murugoonhayana ay ahayn ayay ku farxayaan. Tii hore waxay ahayd waxa ayaga Ilaahay siiyey oo fadliga Allah ah ayay ku faraxsan yihiin. Midaan saddexaadna waxa weeyaan waxay la faraxsan yihiin oo ku faraxsan yihiin kuwa dagaalka ku soo jira, xaqa soo difaacaya, dariiqooda soo mari doona oo jihaadka ayaguna ku soo dhiman doona, welina hadda aan soo haleelin oo hadda weli aan soo dhimanin, kuwaas jidkaa soo haya inaan dushooda wax cabsi ahaanin, cabsi inayna ka soo horanin. Kolkay dhintaan